Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Candlelight ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabadda ranayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 wuxuu u qabtay ardayda dugsigaasi. Waxaana munaasabadaas oo kasoo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta Candlelight, waalidiin, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba, bahda waxbarashada iyo martisharaf kaleba ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey munaasabadan maamulaha dugsiga Candlelight, Maxamed Muuse Dabayl.
Dadka run ahaantii ha la socdaan inuu iskuulku aqoonsiga wasaaradda waxbarashada uu haysto, sidaa darteed aanu ahayn iskuul walhada oo maxay dhahday marba manhaj gaara dhiga, laakiin wuxuu dhigaa manhajka wasaaradda waxbarashada oo ku baxa luqadda Ingiriisda. Intaa ka bacdi, iskuulka waa dhismihiisa waxaa iska leh Candlelight, hay'adda Candlelight baa la yidhahdaa, oo maxay dhahday ku shaqo leh maxay dhahdaye horumarka. Qaybta gelinka dambe waxaa ka jira dadka waaweyn, weliba dumarka u badan. Waxaa lagu baraa farbarashada. Gobolkan aada iyo aad wax uga qabata.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed, macallimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo maamulka dugsigan uga mahad celiyey kobcinta aqoonta da'yartan, sidoo kalena halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo dardaaran ah.
Kuwa uulada ka bilowdeen maanta hadday standard 6 marayaan, maanta waxaad joogtaan maalintii hooyada la odhan jiray carruurta ma isugu kaa hadhaa baad joogtaan. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Albaabada aqoonta Ilaahay ha u furo, idinna Ilaahay albaabada dadaalka macallimiinta ha u furo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Anigu waxaan ahaa maamulihii aasaasay iskuulkan qaybtan waxbarashada. Farxad bay mar labaad ii tahay inaan maanta soo hortaago. Runtii waan garanayaa bayska siday uga dhisnaayeen ardaydu. Waan dareemi karayaa mustaqbalkooda inay hadhow noqon doonaan dad gobolka iyo magaalada iyo iskuulka intaba usoo roin doona sharaf iyo sumcad, insha Allah.
Ardaydan sanadkan hadda kuwii horena iskuulka u xidhmay, u gudbay sanadkii 2019-kiina ilaa 2020-kii u gudbay, maanta halkan shahaadooyin ku qaadanaya, imtixaanaadkoodii loo kala saaray say u kala sarreeyeen, waxaa leeyahay hambali. Intaa ka bacdi, iskuulka waa la yaqaanaa wuxuu yahayba, horena dad ba uga qaljibiyay ama uga baxay. Waa iskuul wanaagsan run ahaantii. Luqadda Ingiriisida uu ku baxayaana waxa weeye faa'iido badan bay u tahay. Hambali.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii hore, halka maamulka iyo macallimiinta dugsigan qaarkood iyagana lagu maamusay shahaado sharafeedyo iyo hadiyado kale. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.